Ugu yaraan 160 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Afghanistan toddobaadkan, iyadoo samatabixiyaashu ay ku howlan yihiin sidii goobaha qashinka iyo burburka ay uga badbaadin lahaayeen dadka lumay ee la laayahay. 13 gobol oo u badan dhinaca baadiyaha waqooyiga dalka Afghanistan ayay daadadkaasi si weyn u saameeyeen, islamarkaana ay burburiyeen beerihii iyo guryihii dadkaasi ay degganaayeen. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda maaraynta musiibooyinka ee dalka Afghanistan. Dhanka kale, magaalada Barwan oo ku taalla waqooyiga caasimadda Kabuul ayaa sidoo kale daadadkaasi ay ku dhufteen, waxaana halkaasi ku dhintay 116 qof, halka 120 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo weli la leeyahay 15 qof oo kale, sida ay sheegeen saraakiisha qaranka iyo kuwa maxalliga ahi. Kooxaha gurmadka ayaa weli ku sugan aagga ay dhibaatada musiibadani ka dhacday, iyagoo raadinaya meydadka la leeyahay. Sidaasi waxaa sheegtay Waahida oo ah afhayeenka guddoomiyaha Barwan. Daadadkan iyo dabaylahan xooggan ayaa magaalada Barwan ku dhuftay horaantii Arbacada, iyadoo ay baabiisay dhammaan dhismayaashii iyo guryihii halkaasi. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka booliska maxalliga Saalim Nuur oo sheegay in bulshada halkaasi ku nool ay aada u dhibaataysan tahay. Waxaanu sidoo kale sheegay dhibaatadu inay soo gaadhay inta badan beeraleyda iyo dadka shaqaalaha aan rasmiga ahayn, kuwaasoo durba ay taabatay dhibaatada dhaqaala darre ay keeneen daadadkaasi. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay boolisku ay ka codsanayaan inay keenaan deeq dhiig ah si loogu shubo dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadheen musiibooyinka daadadku. Wasaaradda difaaca dalka Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada amniga Afghanistan ay gacan weyn ka geysanayaan dadaalada lagu samata bixinayo dadka dhibaatadaasi ay soo gaadhay iyo sidoo kale qaybinta raashinka amaba gurmadka gargaarka ee loo fidinayo dadkaasi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.